Waxaa Masjid Siciid Binu Jubayr ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey dowro Rabadaaniya oo socotay bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana xaflad ballaadhan loo qabtay ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii ay socotay dowradani. Xafladani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeya ayaa waxaa kasoo qayb galay mudan iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey dowradani habkay u socotay macalin ka mid a macalimiintii dowradani dhigaysay. Intaa kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani ballaadhan.
Dowladda waxaynu bilownay Ramadaantan ramadaanteedii, iyadoo aynu ku bilownay dhinaca hoose in bal ardayda horta laga soo dhiso. Ilaahay xamdigii, doorkeedii labaad ama sanadkii labaad ayaa ay ramadaantani noqonaysaa. Ramadaantii hore tafsiir waxaa la qaatay juzu cama iyo mi'atu xadiiska iyo kitaabkeennii Safiinatu Najaadka ayaa la qaatay. Sanadkanna bal intii in wax lagu daro, Khulaasatu Nuurulyaqiinka qaybtiisa hore ayaa sanadkii hore ku jirtay, in si tadriiji oo culammadu sidii ay u dhigan jirtay oo iskugu xigta in loo wado ayuu qorsho u ahaa. Sanadkanna waxaanu isku daynay inaanu bal qaybtoodii labaad inaanu hirgelinno. Ilaahay xamdigii wax nooga qabsoomeen. Tafsiirkana juzu Tabaarig oo aad u fara badnaayoo xisbi laga dhigtay, kitaabka Arbaciina Nawowiya iyo Khulaasatu Nuurulyaqiinka kiisii labaad iyo Safiinatu Salaadkii. Mumayizaadka ay dowradani kaga duwan tahay dowradii hore waxa weeyaan in dowrada sanadkan aanu imtixaan ardayda lagu kala saaray.
Waxaa halkan iga muuqata dhallinyaro dadaashay oo isxil saaray xil ay dacwaddu ku leedahay, waajib dacwadeed wixii ay fahmeen ay dhigteen isxil saaray, oo jiilkii ama facii iyaguna la midka ahaa ee ka yaryaraa, iyagoo rag dhallinyaro ah, ragga halkaa ku sawiran ee Ustaad Farxaan iyo Sheekh Mahad, Sheekh Cabdiraxmaan Mahad Cadaadi iyo waa dhallinyar runtii aad u da'yar, laakiin dareemay inay mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyad dacwadeed inay saaran tahay, sharafu dacwa, dacwaddan iyo sharafteedana dareemay. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Xilkaas iyo sharaftaasay dareemeen.
وبعد، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب، تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأذكياء لتحصيله، من اتصف به فاق غيره، رفع الله أهل العلم درجات ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات، لقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadle maanta oo maalmihii Ramadaan ugu dambeeyey gebagabada ah, maalmihii ugu fadliga badnaa bisha Ramadaan ah, isugu keenay guri guryaha Ilaahay ka mida iyo goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala arrintaa ku mahadinaynaa, waayo waa nicmo aad u weyn weeye. Bishii Ramadaanii barakaysnayd, maalmihii 10kii ugu dambeeyey maalin ka mida, guri guryaha Ilaahay ka mida inaynu isugu nimaadno. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana ha inoogu kulmiyo. Kolley waa xaflad dad badanna inay hadlaan baa laga yaabaa, waan iska soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ardayda halkan dowladda loogu soo xidhayo, cilmigaa barateen qiimaha uu leeyahay waxaa idinkaga filan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku sugnaa, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doono, wanaag, nafci adduun iyo nafci aakhiro iyo khayr adduun iyo khayr aakhiro, qofku Ilaahay la maago, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisuu fahamsiiyaa.
Waxaa laga qaadanayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu khayr adduun iyo mid aakhira aanu Ilaahay la doonin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasu ka qadiya, Allah inagama qadiyo.
Sanadkii labaad ayay dhallinyaradan isxilqaantay ay hawshan wadeen. Waa wax weyn oo qiimo badan. Cilmi bay gudbinayeen, qur-aankii Ilaahay bay dadka barayeen, siiradii bay barayeen, fiqigii bay barayeen. Waa wax weyn oo qiimo badan runta marka loo hadlo. Inagu markaanu lixdameeyihii taariikhda hore ee madaarista Somaliland iyo Soomaaliyaba marka laga sheekeeyo, Hargeysi shan madrasadoodun bay lahayd, shan malcaamadoodun bay lahayd. Malcaamadii halkan ay ku taallo Dumbuluq bay ku tiilay, laba malcaamadoodna Niyu Hargeysa iyo bay ku yiileen, hal malcaamadna waxay ku tiilay Sheekh Baraawe meel la yidhahdo oo daantaasa. Halkaa waxaad ka garanaysaa waa shan meelood oo qura ahayd meeshii wax laga baran jiray qur-aanka gebigiisaba. Iminkana masjid kasta iyo intaasoo boqol, intaasoo kun oo malcaamadood baa soo kordhay. Marka inay kobocday diintii halkaasay ka muuqataa.
Waar ardaydeennii maanta, ardayay wada arday baa tiin, nin waliba waxbuu dhigtaa, laakiin waxaad dhigato waxa sida iskarogadu ciidda u daadiso ayaad intaad waxaad soo dhigatay intaad bugaagtaada meel ku tuurtaabaad boodhkaa galgalanaysaa giddiga maanta iyo giddiga caawa. Sida iskarogadu ay ciidda u daadisaabaad u daadisay waxaad soo dhigatay. Midna ogaada walaalayaal, waxa weeyaan ardayay, adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa kubaddan waa wax laynagu soo tuuray oo gaaladu inagu soo dhex tuurtay weeyaan. Ama jimicsi ku sheeg ama juujaa ku sheeg, waxa doonta ku sheeg, waxa weeyaan wax laynagu soo dhex tuuray oo ardaydeenna iyo waxbarashadeenna iyo cilmigeenna iyo diinteenna lagu soo toogtay weeyaan.
Ina soo waafajiyey diinta iyo barashadeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku Ilaahay khayr la doono, khayr weyn qofku Ilaahay la doono, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrkaa weyn Allah inoo la doonay markaasa diinta barashadeeda inuu ina waafajiyey waa nicmo aad u qaaliya weeyaan. Inagoo jaaniskaa haysanna, dhallinyarana magaaladaasa dhallinyaro ah, maca daalika jaaniska ee wakhtigaana Allahna siiyey ee inoogu dhigay iminka dad wakhtigaa bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysanay, dhallinyaro fara badan inoo kale ah wuu soo maray. Maca daalika wax laga yaaba wax kale inuu ku dhaafay, laakiin innaga alxamdulilah aqoon diineed uu Ilaahay casa wajal naga abaalmarinaayo ayuu inugu dhaafay wakhtigaasi. Meel qaaliyuu inoo yaallaayo Ilaahay casa wajal naga abaalmarinaya maanta qiyaamaha.
Kulle cilmigan shareecadu sida kutubta ku taala, axaadiidta lagu soo arooriyo, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku suntan, horta waa cilmiga ugu sharafta badan la weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu suuratu Zumar ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Nebi Maxamedow, ma siman yihiin kuwa ogaalka le iyo kuwaan ogaalka lahayn? Cilmiga laga hadlaya waa cilmiga shareecada weeye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam qur-aanka hal mar baa la amray waxa la yidhaahdo qadiyatu su'aal istifsaar, inuu Ilaahay wax si toosa u weydiisto, markaasna cilmi bay ahayd: "Waqul rabbi zidnii cilma."
Dad badan waxaad arkaysaa masaajidada ayay ku xidhan yihiin inta ay ku jiraan bisha Ramadaan. Mar allaale markay bisha Ramadaan ay dhammaato, waxaa laga yaabaa masaajidka inuu ku soo ag wareeginba. Arrintaasi waa arrin runtii aad u qaldan weeye, waayo camalkaa saalixa aad samaysa waa inaad joogtaysaa. Nabigeen wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, camalka haba yaraadee haddaad joogtayso waa afdal, wuxuuna ka fadli badan yahay camal fara badan aad samaysay si goosgoos ah aad u samaysaa. Dardaarankayga nafteeda u dardaarmi lahaa iyo ardayda qiimaha bale iyo dadka masaajidka ama masjidka fadhiya maanta waa bacda Ramadaan, Ramadaanta hadday sii dhammaato waa ina camalkaaga aad sii joogtaysaa.
Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabisay ama ku guulaysatay. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaya, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Sidaa dareemaysaan, xaafaddu way ballaadhan tahay. Weliba iminka masaajidkan laba xaafadood buu yeesho. Masaajidka halkana waa looga soo tallaabaa qaybtaa shishe, dee halkana waa xaafaddu ka tirsanaaba marka hore. Haddana dadka ka faa'iidaystaa mar kasta dowladda noocana way kooban yihiin. Marka loo eego ciyaalka xaafadda ku nool ee xaafadda deggan, aad bay intan uga badan yihiin. Iyagana horta marka koowaad waxaan ugu ducaynaya Ilahi subxana wa tacaala soo waafajiyo ay ka soo qayb galaan.
Waalidiintaana waxaan leeyahay, dowladan bisha Ramadaan la qabto runtii waa dowlad si gaara qiimo gaara leh. Dhowr arrimood bay ka leedahay. Waa marka koowaade, ilmuhu intuu fasaxa intuu ku jiray ama xilliyada lasoo fasaxo meelo kale ka dhici lahaa, dee wakhtigiisa halkan u gelinaya.
Mar labaadka martida aadka u qiimaha badan leh, ee madax dhaqamaad leh, ee culimo leh baan ugu mahadnaqaynaa waqtigoo qiimaha badan leh inay soo siiyeen. Liyakun liyajcal illaahu awqaatahum fi miisaani xasanaatihim aan leenahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awqaadiina thamiinka fii miisaani xasanaatikum Allah idiga yeelo. Waxaan u soo istaagay waa meesha halkay u dhimatay weeye. Ardaydaasi way soo dadaaleen, baaraka Allah fiihim. Ardayda markaan imtixaan ka qaadnay, sideedaba carruurtu waxay dhahaan waqtul imtixaani yukrahu almaru aw yuhaan. Xilliga imtixaanka lagu jiro ninna maalinkaasuu eeganayaa kaalmihiisa, ninna wuxuu odhay maxaa xalfadda ku keenayba. Idinkoo daaday haddana baaraka Allah fiikum waa dadaasheen oo ragga kale waa ka socantihiin. Haddana ibni aadamku sidaanay shanta gacmood u sunnayn, shanta farood aanay u sunnayn baanay u sunnayn iyaguna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo jaayisado lagu maamuusay ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii ay socotay dowradani.